Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka igala socotaanba. Waa Salaasa, waa 28-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1447, waana sidoo kale 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Mar kale halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, sida aynu la soconnay waxaa magaalada Burco ka kacay kacdoon ku saabsan jaamacadda caafimaadka ee magaalada Burco, taasoo ay dadka reer Burco, shacabka reer Burco iyo sidoo kale hoggaanka jaamacaddaasi ay ku doodayeen in ay jaamacaddani tahay aasaas gunta laga soo aasaasay, islamarkaana gabadha Faadumo Cismaan ay gacanta ku haysaa ay tahay gabadhii aasaastay, ku dul dhimatay, ka soo shaqaysay, halkaas soo gaadhsiisay, lagu caanamaalay. Sidoo kalena dadka reer Burco waxay ka marag fureen in hantida lagu dhisay iyo ay halkaa ku soo gaadhay ay tahay mid shacabka reer Burco iyo waalidiinta ay carruurtoodu jaamacaddani ka aflaxday ay bixiyeen, balse xukuumad hadda jirta iyo mid hore toonna aanay wax badan oo ay ku darsatay jirin. Sidaasi darteed inaan loo gacan dhaafin gabadhii gacanta ku haysay ee halkaas soo gaadhsiisay, taasoo ay dhammaan dadka reer Burco ka marag kaceen inayna jaamacaddani sii soconaynin Marwe Faadumo Cismaan la'aanteed. Kacdoonkii halkaasi ka bilaabmay khasaaraha badan geystay, caruuraha lagu xidhxidhay, haweenka reer Somaliland ee bisha Ramadaan ku jira ee waalidiinta ahi dibadda isugu soo baxeen, ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii cabashadan ay gaadhay uu u saaray guddi ka kooban afar xubnood. Afartaa oo saddex ka midina ay yihiin wasiiro, xubin ka midna uu yahay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare. Afarta xubnood ee madaxweynuhu guddigan inay arrintan xalilaan u magacaabay waa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda madax wasiirka wasaaradda tacliinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi iyo guddoomiyaha guddiga tacliinta sare Professor Xasan Cumar Halas. Afartaa xubnood ayuu madaxweynuhu u saaray in ay bal arrintan xaliilaan. Dadka reer Burco iyo dadkii kacdoonka bilaabay deganaansho badan bay muujiyeen, in ay ka warsugaanna waa ay ka dhursugayeen. Waxa ay guddigani sida ay sheegeen soo saareen qoraal, qoraalkaasoo ku taariikhaysnaa 15-kii bisha waa doraad. Guddiga farsamo waxay yidhahdeen markii aanu daraasad ku samaynay, lafagurnay, si taxadir leh dhinac kasta uga eegnay xaaladaha la xidhiidhnay arrintaas, sidoo kalena tixgelinay shuruucda waxbarashada dalka iyo talada mas'uuliyiinta dowladda ee deegaanka iyo maamulka gobolka iyo ka degmadaba, waxay guddigu yidhaahdeen waxaanu go'aaminay saddex qodob. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen lahaanshaha University College of Health Science Burco waa hanti qaran oo ay leeyihiin dowladuhu, dadweynuhu, waa hanti qaran oo ay leeyihiin dadweynuhu. Sidaa awgeed shakhsi iyo koox iyo hay'ad ama cid kale oo gaar ahi ma sheegan karto lahaanshaheeda jaamacadda caafimaadka ee magaalada Burco. Waa qodobkooda koowaad. Qodobka labaad waxay yidhahdeen golaha sare ee jaamacadda, waa boodhka waxaa si dhaqso ah loogu samayn doonaa dibu eegis iyo dibu nidaamin loo raacayo shuruucda dalka. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen maamulka jaamacadda, si loo ilaaliyo habsami u socodka waxbarashada iyo adeegyada jaamacadda, waxaa shaqada jaamacadda sii wadaya maamulkii sare, maamulkii hore. Waxaa.
Waxaa sii wadaya, hadda u fiirsada, waxaa sii wadaya waxa weeyaan wixii hadhowto la doonaa la samayn karaa marka dambe, laakiin waxaa sii wadaya, macnaha iminka waxaa sii wadaya khilaafkaa lagu xalilay. Waa is fine, still is fine. Waxay yidhahaan waajibka xukuumadda, waxay yidhahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale caddaynaysaa in ay ka go'an tahay ilaalinta hantida dadweynaha, habsami u shaqaynta hay'adaha waxbarashada iyo xaqiijinta in tacliinta sare ee dalku ay ku shaqayso daahfurnaan iyo u adeega danta dadweynaha si waafaqsan shuruucda dalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnahan wasiirada ah iyo xubinta tacliinta sare ee guddoomiyaha tacliinta sare. Afartaa xubnood xalkaa ayay keeneen. Xalkuna waa saddexdaa qodob. Arrintuna iminka ilaa hadda waa degan tahay, inkasta oo aan maamulkii jaamacadda caafimaadka ee Burco ee hore loo gacan geliyey, sidoo kale la eedeeyey, brobagando badan iyo been badan laga sheegay, ceebo iyo fadeexad aanay lahayn dusha laga saaray Marwe Faadumo. Waxaasoo dhan weli aan iyagu xaggooda jawaab ka bixin. Haddana arrinkii iminka halkaa ayuu marayaa, waxayna ku soo gebagabowday marka la eego qodobka saddexaad ee maamulka jaamacadda: si loo ilaaliyo habsami u socodka waxbarashada iyo adeegyada jaamacadda, waxaa shaqada jaamacadda sii wadaya maamulkii hore. Waa Marwe Faadumo iyo ku-xigeenkeedii, laba Faadumo ayaa sii wadaya. Boodhka ayaa la gacan geliyey, boodhka ayaa wax laga eegayaa baa la yidhi. Ogaada, marka ay constitution noocan oo kale uu yahay, awoodda boodhka ayaa iska leh. Haddii management board wax la yidhaha loo samaysto oo management boardkaasi uu la wareego maamulkii guud, guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisu waa waraabowtaag, wax macno uu samaynayaan ma jirto. Marka weli waxaa muuqata damicii meeshan la damacsanaa inaanu ka bixin, arrintanna reer Burco lagu dejinayo, laakiin meeshii farsamo kale loo samaynayo ayay u eg tahay. Sababtaa ah waxay ahayd keliya go'aanka la qaadanaya inuu ahaado markaanu aragnay rabitaanka shacabka, markaanu aragnay dadaalka marwadaasi ay meeshaa gelisay, markaanu aragnay ardayda ka qalin jabisay iyo ardayda meeshaa dhigataaba inay ku qanacsan yihiin in maamulkoodii loo daayo, waanu u daynay maamulkoodii. Intaasay ku ekayd. Laakiin waxaanu dib boardka ayaanu eegaynaa oo la magaranaysaa management boardku waxa weeyaan guddiga meesha maamulaya, dhaqaale ahaan u maamulaya, administration ahaan u maamulaya, waxa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo macallimiinta wuxuu fulin bay noqonayaan, amarkana boardkay ka qaadanayaan. Marka haddii fulinta haddii awoodda lagaala wareego, adoo aad fuliye noqoto, waxaad tahay qof shaqaale ah, boardkaa saacaddu doono ku bedeli kara. Marka taana ha laga fiirsado cidda meesha ku tacabtay iyo cidda gacanta ku haysa iyo cidda ay hantideedii iyo effortkeediiba gashay. Waa inay ka feejignaataa meeshan inaan board ha dhowto isagu maamulka la wareega, dhaqaalaha la wareega, awoodda iyo farsamada la wareega, intii kalena ay waraabo utaag noqdaan inaan loo samaysanin. Waa inay ka feejignaadaan ee wax laysla ogol yahay oo jaamacadduna ku socoto, awooddii dadkii gacanta ku hayay ku tabcayna aan lagala wareegin ay ahaato, insha Allah. Intaa ayaanu talada ku daraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Arrintiina halkaa ayay maraysaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay dadkaa tacabkooda iyo waxay ku soo dhidideen halkaas soo gaadhsiiyeen lagu tixgeliyo, lagu ixtiraamo oo maxaa la yidhaahdaa loo daayo hawsha ay wadaan. Cid kastoo wax ku soo tacabtayna, maaha Faadumo qura, qof kastoo wax ku soo tabcay in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo ayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaa la kalsoonida shacabka reer Somaliland ay ku xidhan tahay. Waayo qof kale ayaa isaguna tacabkan oo kale gelaya, maxaa la yidhahdaa, laakiin hadduu qofku tacabkiisii xumaan loogu bedelo, Qof waliba wuu ka cararaya. Marka dalka iyo dadka yaan laynaga baabiin. Nation build baynu u baahanay, ummadda inaynu xagga hoose ka soo dhisno, ummadda inaynu tusno inay wax qabsan karaan, ummadda inaynu dhiiri gelino. Laakiin haddaynu maalin walba kii wax qabanaya xagxaganno, waxa weeye halkaasaynu taagnaanaynaa. Waa ha laga waantooba baan leenahay, hadday xukuumad tahay, hadday mid kaloo damac kaga jiray tahay, hadday mid kale oo maxaa la yidhahdaa xumaan ka raadinaya tahay, ummadda iyo qarankaba ha loo turo. Taa ayaynu wax ku noqonaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.